Qorshahan qaran oo ah midkii sagaalaad ee dalka loo sameynayo ayaa diiradda lagu saarayaa hadafyada wasaaradda oo la jaanqaadaya horumarka dalka, waana mid abuurayo hanaanka cusub oo kaabayaasha dhaqaalaha kor loogu qaadayo. Wasiirada caafimaadka, qorsheynta, waxbarashada iyo wasiiro kale oo dowlad goboleedka Hirshabelle ka socdo oo goobjoog ahaa ayaa loo soo bandhigay qoraal kooban oo ka hadlaya qorshaha qaranka si loogala tashado baahiyadooda, laguna caddeeyo inuu yahay qorshe mideysan oo dhab ah, Soomaalina diyaarisay.
Maamul goboleedka Hirshabelle waxaan ka wada hadlaynay sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen wadatashiga heer qaran ee qorshaha qaranka sagaalaad, wadatashigaas oo dalkao dhan ka wada hirgeli doona oo laga wada hadli doono sidii dalkan uu lahaan lahaa qorshaha qaranka ee sagaalaad. Bacdeen uu qorshihii qaranka sideed uu ku egyahay sanadkan, waxaa loo diyaar garoobayaa in la diyaariyo qorshihii qaranka ee sagaalaad. Dowladda Hirshabelle waxaan isku raacnay in ay ka wada qayb qaataan qorshaha qaranka ana ay baahidooda heer qaran ay ku darsadaan, dabadeedna dadka shacabka ahaa lagala tashado sidii baahidooda waxay baahidooda tahay, kadibna loo geliyo qorshaha qaranka.
Guuleed Cabdulaahi Macalin, wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabelle oo la hadlay warbaahinta qaranka kulanka kadib, ayaa sheegay in maamul ahaan ay muhiim u tahay in laga hadlo qorshahan lagu abuurayo Soomaaliya in laga kun gaaro xog ogaanshaha baahiyaha ka jira deegaanadooda.
Sidii loo abuuri lahaa istaraatiijiyad cad oo lagu caddaynayo baahida jirta dhammaan macnaha iisheeg qaranka. Ka Hirshabelle ahaan waxaan soo dhaweynay in wasaaradda aan la fadhiisanno, qorshaheena iyo istaraatiijiyadeena aan horkeenno iyo baahiyaha kala duwan aan u qabno macnaha ii sheeg kaabayaasha dhaqaale. Runtii aad iyo aad ayay macnaha ii sheeg madaxdii halkaas timid ay macnaha ii sheeg naga aqbaleen, noona soo dhaweeyeen. Waxaan isla meel dhignay in marka macnaha ii sheeg daraasad aan sameyno inta aan la gaarin macnaha ii sheeg bisha Maars.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maamul kasta wasiiradiisa la tashiyo kala sameyneyso si isfahan rasmi ah loogu yeesho qorshe qaran ee 2020-ka ilaa 2024-ta. Deeqa Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.